Maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laascaanood inay runtii ay la soo diristay xaalad caafimaad oo deg deg ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa in anin yara halkan aan fariin aan halkan uga diro ama aan ka warbixiyo xaalad ka soo kordhay maxaabiista ku xidhan Laascaanood oo runtii warar dhiila leh laga maqlayo. Runtii waxaa xusid mudan in nimankaas halkay ku xidhan yihiin in muddo aba qayladhaani ka soo baxaysay oo uu ka dilaacay xanuunka faafa ee furuqa iyo wax loo kala garan laayay hablabaas, laakiin aanay jirin in muddo aba way igu soo noqnoqonaysay fariintaasi, maadaama aan in badan anigu aan runtii aan arrimahaas aan qof u dhuun daloola aan ahay, had iyo jeerna dhawaaqooda ama waxyaabaha ka soo kordha inaan bulshada la wadaago. Waxaan doonayaa mas-uuliyiinta iyo xukuumadda iyo hay-adaha mataqaanaa xuquuqul insaanka oo dhan nimankaas maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laascaanood inay runtii ay la soo diristay xaalad caafimaad oo deg deg ah. Xaaladahaasoo kalena waxay ka dhashaa nadaafad darrada iyo waxa la midkaa iyo tirada badan ee meelaha cidhiidhiga lagu hayo oo runtii goobo cidhiidhiga ku jira, dad dhaawaca oo weli dhaawacoodii iyo caabuqoodii qaba oon daryeel fiican aan helin. Waxaa kaloo ka mid ah in aan doonaya aan halkan ka cambaaraynaynaa in dadka ehelada ah maxaabiista qaar baahiyo gaara qaba baa jira, ama cuntooyin gaara, ama xitaa cuntoba aan cunin ee caanaha ku nool. Runtii waxaa xusid mudan in jeelka dhexdiisa lagu naas nuujiyey cid gaara, maamulka jeelka ama taliyayaasha jeelka, weliba faamiligiisa, in qandaraas loogu xidhay caanaha oo aan xabad caanaha bannaanka laga keenin oo laga celiyo ama laga daadiyo oo lagu qasbo in ay koombada caanaha ah oo ka joogta suuqa, koombada caanaha ah oo suuqa ka joogta nus dollar, laakiin jeelka dhexdiisa lagaga siiyo $2. Waa xaqiiq weeyaan. Sida oo kale waxaa xusid mudan in hudheel qof lagu naasnuujiyey ka tirsan iyaguna qoyska dadka ehelada mataqaanaa mas-uuliyiinta ama taliyayaasha jeelka Laascaanood oo dadka lagu qasbayo maxaabiistu inay ka iibsadaan ciddii u baahata, oo markaa saa darteed laga joojiyey cuntooyinkii bannaanka eheladoodii qaraabadoodii u keenayeen. Marka arrimahaasoo dhan waxaan leenahay, hadday tahay guddida nabadgelyada uu dhowaan magacaabay madaxweynuhu, hadday tahay odayaasha, hadday tahay garaadada, hadday tahay hay-adaha xuquuqul insaankaba, inay arrintaa hoos u eegaan. Ma jirto wax dhiilla ah oo ka soo yeedhaysa maxaabiista dhanka Somaliland ku xidhan. Waa la daryeelaa, waa la hagaajiyaa, waad ka warqabtaan. Waxaa idinka warbixiyey ugu dambeeyey kuwii sida wanaagsan halkan looga sogootiye lasii daayey Laascaanood ku yimi. Intaa waxaan ku darayaa qolada baarlamaanka. Qolada baarlamaanka waxa weeyaan hay-addii labaad ee qaranka ugu sarreysay iyo weliba shir guddoonkooda, guddoomiye Faratoon. Guddoomiye Faratoon, waxaan halkan fariin gaara kaaga soo diraya intay adiga iyo xildhibaanadaada iyo raggaad shir guddoonka u tahay ay maanta raadinayaan, ay ku mashquulsan yihiin muddo kordhinta iyo inuu muddo kordhinta uu qeexay ee uu ka afeeftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, legasiga koobaad uu doonaya inuu ka tagaana ay tahay inaan haba yaraatee waddanka aanay ka dhicin wax doorasho ah oo waqti lagu darayaa. Xildhibaanada halkan waxaan leeyahay, waa dadka aad matelayseen, maxaabiista halkaa ku xidhan cod u hadla oo iyaga ka hadla oo xaaladooda ka hadla, oo weliba Faratonow, dee waa dadka halkaa ku sugan, waa dadkaagii, mas-uuliyiinta, garaadadaadii, waa ehelkaagii. Dee dhaqan maaha iyo xeer dadka reer Somaliland ama xeer reer waqooyi baynu idhaahno ama xeer beeshaad ka soo jeeda Hartii ha ahaato, xukuumadda kuwa ka tirsan iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay arrintan oo kale dee waxa weeyaan weligood baa la dagaalami jiray, maxaabiista kala qabsan jiray, laakiin waa in sidii gobonnimada ahayd ee xeerka soo jireenka inoo ahayd lagu dhaqmaa. Intaad ka shaqaynaysaan muddo kordhin iyo waxaad ku foogantihiin, guddoomiye weliba Faratoon, adigu dee isxambaarba waad kusoo noqon doontaa, adiga kuma khusayso. Legasiga madaxweynaha la qaado oo ha ka shaqaynina muddo kordhinta baarlamaanka.
Cajiib, cajiib, cajiib. Muxuu yidhi? Dadkoodii buu yidhi iyo eheladoodii joogtay magaalada Laascaanood cuntadii iyo caanihii ay u wadeen bay diideen. Oo nimankan haddiiba tol iyo eheliyo qaraabo u joogta, meesha maxay ugu xidhan yihiin? Nimankani meesha ay ku xidhan yihiin waa meeshay duqaynayeen, waa meeshay shacabka Soomaaliyeed xabadda ku ridayeen.
Waa meeshay dadka dhibka ugu geysteen. Ma ahana in yacni ay, maxaan kuu sheegay, ay joogaan Hargeysiya Burco. Faratoona waxaa lagu yidhi Laascaanood tagoo dadkaas la hadal. Midda labaysa, caqliyan ahaan xabsiga dhexdiis waxa lagu gadayaa muxuu yahay? Xabsi dhexdiis waxaa lagu dhex gadayaa muxuu yahay? Caqliga Isaaqu waa noocan oo kale. Caqliga Isaaqu waa noocan oo kale. Hargeysiya Burco, Laascaanood maxaabiista ku xidhnayd eheladoodii waa loo diiday. Caana inay banaanka uga soo gadaan waa loo diiday. Xabsiga dhexdiisa in looga gado. Haddee iyagaan xabsiga ku jiro oo ileen cid iyo ciirsitoona ma haystaane, ayagaa xabsiga dhexdooda wixii lagu dadka wareejisanaya meelaha wareeganaya ka gata ma ogiye. Yaa u jooga? Ehelada u joogtaa maxay tahay? Xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo garaadada iyo ma haddaad garaadka soo qaba garaadada Muuse kuwaad lahaydeen maaha miya? Reerkan dhagahooda iyo afkooda isma maqlo. Maxaabiistan xataa hadda waaba laydiin naxariista. Midda labaad, maxaabiista meesha ku jirta haddii furuq ku dhaco iyo haddii hablabaas ku dhaco iyo haddii baalka ku dhaco, Ilaahay baa horta xanuunka keena. Xanuunka qof bili aadmi oo wada ma laha. Kuwa Dhulbaantoo meesha jooga ku dhici karaa, iyagu ku dhici karaa. Ma dhihi karno hal iyo laba xanuun kuma dhicin, ma dhihi karno, ma xanuunsnana ma dhihi karno. Laakiin waxaa idiin sheegayaa beenta iyo balaayada aad wareejinaysaan iska daaya. Haddaad dhihi lahaydeen eheladoodii bay la soo hadleenoo waan xanuunsannahay dheh, wuxuunay ahaan lahayd. Laakiin eheladoodii baa loo diiday inay soo booqdaan. Ehelada Isaaqa ah ee joogta Laascaanood yay tahay. Annagii Isaaq il iyo aragtiyo qori baa naga dhexeeya. Ee Isaaqa Hargeysa joogaa muxuu yahay? Reerkan miyay riyoodaan? Ma riyay ku jiraan? Riye kama baxaan. Maaweelo iyo been iyo barabagandana ma daayaan. Waayo ninka maanta le Laascaanood dhexdiisa baa ehela u joogtaa, ehela u joogtaa nin Hargeysa, nin Laascaanood ku xidhan oo Isaaqa ehela u joogtaa leh. Inteebaa yaa dhihi kara marka dadkaasaa dad miyir qaba ah? Ma la dhihi karaa? No, lama dhihi karo. Maba miyir qabo reerkani. Reerkani maba miyir qabo. Laascaanood nin Isaaqaan joogin, ehele Isaaq baan joogin, qaraabo kalaan u joogin. Maxaabiistaas xukunkooday leeyihiin. Intii xanuunsnayd oo lugaha la-ayd oo curyaamada lagu riixayay iyo intii, maxaan kuu sheegay, maskaxiyan u jirnayd oo waalayd sidii kuwii soo noqonayay oo kale waa laydiin soo fasaxa. Dad aan dhaawac qabin oo caafimaad qaba xabsiga lagu reebo oo iyagoo ordaya faranfardaynaya lasoo qabqabtay. Okay, kaba soo qaatay iyagoo dhaawacayba xabsi ku jira. Maxaa kasoo horreeyey markay Laascaanood soo weeranayeen ay hubka ku garaacayeen? Maxaa kasoo horreeyey maxaabiistan? Horta Faysal Cabdi Bootaan inta lamida ma arkaysaan. Halaha kalena Ilaahayna ku salonsiiyo. Hadda marna inaad Khaatumo saana, Khaatumaa kana, Khaatumooy, Khaatumooy, maxaabiistii Khaatumooy waad kusoo calaacashaan. Adeena aad tiraad xogagaal baanu ahay, waan la hadlaa, waan la warrama. Aad la warrantidi, maxaad kula warrami? Maxaad qaban kartaa? Wax aad u qaban kartaan maxaabiistaas ma jiraane. Taaha iyo calaacalka intaad iska daysaan dadka gacanta ku ayaa ku dirina. Ani taasaan dhihi lahaa. Haddaad Isaaqoo maskaxdiinu shaqaynayso, Hargeysiya Burcaa gaajo loogu baktiyey. Hargeysaa dumarkeedii biyo la-aan iyo baahi ku dhinteen. Hargeysaa lacag qashinkii Burco qashinkii la qaadaya $50 sii socdaa, biyihii baa $200 sii maraya. Maxaad ka hadlin xabsi ku jira? Waa kuwii oo qurqurux badan laynii soo daynayay oo marna suud ku labisan, marna daraag suud ku labisan. War buuqa iyo barbagaandada intaad iska daysa dadkaa ku diray. In habeena lug laga jaro, habeena gacan laga jaro, habeena xiniyaha baangad lagaga qabta isku ku kalifin dadka. In raayaha lagaga qabto bahashi biigad oo sas inta loogaga dhajiyo, maxaan kuu sheegay, oo halkaas isagoo madhalays kaaga soo baxo ha isku kali halaha yacni dembiga yar galay oo qoyan, maxaan ku sheegaya, askarta ah iska ahaaya. Ha ku kaliifin dadka. Beenta iyo barobagandadana iska daa. Waxaad ku sheekeynaysid waxaan jirin waaye. Wax cid kula soo hadashayna ma lehen. Hungurigaa kaa galay, hunguriga baa kaa galay. Faratoonna waxba kama qaban karo. Kan Isaaq ee Laas Hargeysa jooga iyo Faratoon annaga isku mid bay nooyihin. Waxba eheladaada ha dhihin. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Isaaqna Baahi iyo calaacal ma daaye. Barnaamijka meel dheer inoo gaarsiiya, ninkaana gurigiisa ugu geliya. War aad baa umarsantihiin. Sharaf iyo karaamo. Like-ta, share-ta, subscribe-ta ka teginina. Sharaf iyo karaamo.